Marka koowaad waxaan rabaa inaan u tacsiyo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, dadkii caawa fiidkii ku dhintay weerarkii ciidamada Farmaajo ay soo qaadeen oo deegaanka Shirkole ay ku soo qaadeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu kuwii dembiilayaasha ahaa ee mujrimiinta ahaa ee falkaas geystay waa lagu ciqaabi doonaa insha Allahu haddii Alla yidhaahdo, sharcigaana tali doona. Intaas kadib, 2017-kii Farmaajo wuxuu dalkan ku yimid nidaam doorasho dimuquraadi. Laba madaxweyne ee isaga xilka uga horreyday oo deegaankan ka soo jeeday ayaa labada dhinac inta ka mareen oo gacmihiisa qabteen kor u taageen. Markaasaa la yidhi ku soo dhowow. Waxa ay ku ixtiraamayeen ama lagu soo dhoweynayo xilka loo doortay oo hay-adahaas instituushinada dowladda ah wax doortay loo ixtiraamaya waxay ahayd dastuurka aan haysano iyo shuruucda dalka u yaala iyo dimuqraadiyaddii curdanka ahayd ee dalka ka hana qaada. Nasiib darro, dalkii 2017 sidaas lagu doortay, maanta oo 2021 aan joogno, Farmaajo wuxuu u bedelay diktaatoriyad, keliga talisnimo, oo wax sharciya iyo wax nidaama uu ogol yahay inay ka shaqeeyaan aysan jirin. Muddaxileedkiisi wuxuu ku ekaa 7-dii February. 8-dii February 2021 Farmaajo dalkan madaxweyne kamuusan ahayn. Haddana sidaasay tahay, Villa Soomaaliya oo hadda muddo 3 bilood ku dhow iska dhex fadhiya. Waxaa kaloo intaas dheer inuu baarlamaanka labadiisii aqal inta kala qaybiyey oo golihii shacabka u tegey ou leeyahay waxaan u baahanahay inaad muddo kordhin ii samaydiin oo aan sii ahaado muddo aan cayimnayn, 2 sano ka bilaabanayda, aanan laga warqabin inta ay ku dhammaanayda, Allahu aclamay tah, inuu rabo inuu Villa Soomaaliya sii dhex joogo. Waxaa kaloo intaas dheer ciidamadii qaranka inuu uga shaqaynayo qabyaalad iyo dadka in lagu dilo. Sida aad la socotiin, Jenaraal Saadaq taliyaha booliska ayuu ahaa, 4 sano la soo shaqaynaya madaxweynihii hore Farmaajo iyo nidaamka hadda jira. Markii muddaxileedkiisii uu dhammaaday uu yidhi dalkan qalalaasa yaa la gelinin, doorasho ha la aado, ayuu garaadihiina ka xayuubiyey, xilkiina ka qaaday. Cid ama nidaam lagu soo eedeeyey ama loo maray oo sharcigu tilmaamaya iyada aysa jirin. Sidaad la socoshin, saraakiisha ciidamada waxay leeyihiin anshaxmarin wax la yidhahda hadduu qalad gala sargaalku. Waxay leedahay haddii dacwo loo haysto, dacwad in inta lagu soo eedeeyo ay tagaan maxkamad, maxkamaddu dacweydo, dacwo ku soo aado, xukun lagu rido, markaas kadib ayaa madaxweyne u gudbi karaa. Isagoo madaxweyne rasmi aan ahayn oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday ayuu isagoo nidaamkii dowladnimada garab maraya wuxuu isku dayey inuu gacantiisa ku qoro wixii asagu uu rabo, oo waraaqa sidii Cabdilashidaaye laga soo daabacayo oo ka soo daabaca xafiiskii Villa Soomaaliya. Waa nasiib darro. Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay, oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhoweeyey airboorka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey, Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo leeyahay waa dembiilah la soo qabto, isagoo cid dacwo u haysata aysan jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamaynaa, la idinkagana hari maayo insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan ee Jenaraal Saadaq ka dhashay ee annagu xildhibaanada aanu nahay, waxaan leenahay walaalayaalow, diyaar garooba. Haddii lagu soo weeraro oo naftaada lasoo weeraro oo maalkaaga lasoo weeraro oo sharaftaada lasoo weeraro, waajib diiniya waa inaa isdifaacdid. Ha layska difaaca cadowga isi soo bahaystay oo dad iyo dal iyo diin iyo dastuur wuxuu u naxaya miduna aysan jirin. Gacan birahan iskaga qabanayna insha Allah haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka.
Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.